Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay wada shaqeyn doonaan dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadii lasoo dhaafay la tashiyo kala duwan la sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu si weyn uga hadlay sida xukuumaddiisa cusub haddii uu soo dhisay wajihi doonto arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay lambar kow ay xoogga saari doontaa heshiis loo dhan yahay, islamarkaana si wadajir u shaqeyn doonaan dowladda dhexe iyo dowladda goboleeda dalka. Waxauna sheegay in haddii ayna heshiis ahayn dowladda dhexe iyo maamul goboleeda dalka, aana waxba laga qaban karin xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya.
Numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis lagaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho.
Dhinaca kale, mar uu soo hadal qaaday ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimaha amniga dalka, waxa uu yidhi: "Waxaan xoogga saari doonaa arrimaha amniga dalka si loo guuleysto dhibaatooyinka xilligan liddi ku ah dalka Soomaaliya."
Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda waxaa waaye waa sugidda amniga, waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo, horumar hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keeno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securitygaas qaabkii loo sugi jiray, si loo sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno saan securityga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii la yidhahdo marka lasoo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeena hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay'adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibka usoo economic reforms lasii waday dowladdu waday waan sii wadayna, weliba sii xoog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno oo haddii Ilaah yiraahdo aan ka nadiifino hay'adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay baarlamaanka ka codsaday in waqti dheeri loogu daro oo kusoo dhiso golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo laga sugayay. Waxaana hadda uu sheegay in si wadajir uga shaqeyn doonaan xukuumaddiisa haddii uu soo dhiso inay wada shaqeeyaan dowladda dhexe ee dowlad goboleeda dalka.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.